Maanta waxay ka mid tahay meelaha sida weyn looga ciiday, sida uu warbixinta warkan magaalada Jigjiga inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Cali.
Iyada oo si weyn looga ciiday caalamka maanta ayaa waxaa ka mid a meelaha sida weyn looga ciiday magaalada Jigjiga ee caasimada u ah deegaanka Soomaalida. Haddaba shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga ayaa siyaabo kala duwan dareenkooda noola wadaagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahdaa Nashaad Salebaan Cabdi. Waxaan joognaa aan ku iidanaa caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Waxaan taaganahay goob gaara oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaan leenahay ciid mubaarag. Si nabadgelyo loo farxad leh baan u iidnay annaga iyo awlaadayadaba iyo caasimadda deegaankaba dhammaan. Waxaan halkan ka salaamanaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Ciid mubaarak baan leenahay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Foosiya Cismaan Ibraahim oo joogta dalka Maraykanka, gaar ahaan Ohio, Columbus. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan salaamayaa, walaalahay baan salaamayaa, aabbahay baan salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa sharafta leh iyo ciidanka gaarka. Dhammaan waxaan salaamayaa cid allaaliya ciddii ku faraxsan ciidan muslimiinta. Aad baana idin salaamaya.
Iska bilaaban karaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdi Cabdilaahi oo ku nool magaalada Jigjiga. Shacabka ku ciidaya maanta magaalada Jigjiga, shucuubtooda iyo kabaabtooda maanta lama soo koobi karo, waayo ciidan ciiddii hore waxay kaga duwan tahay waanu tukanay, maasha Allah, masaajidadaanu kusoo tukanay, masaajidkaanu kusoo tukanay, si fiican baanu soo tukanay. Waxaanu dareemanaa farxad aad iyo aad u dareen badan, inkastayna tii hore ayna marka lasbarbar dhigo ayna gaadhayse, laakiin maasha Allah, alxamdulilah, wa kulla caam bikhayr. Waxaan leeyahay meel kastay joogta waxaan hambal iyo hambal iyo ummadda muslimada wada salaami dhammaan. Farqiga u dhexeeya ciidan iyo ciiddii Rabadaan haddaynu idhaahno, ciiddii Rabadaan horta ciid horta lama moodayo, salaada meelba lagumaba tukanba, magaalada Jigjiga meelba lagama tukan ciiddii Rabadaan, waayo waxaa la bila ciid baa la xasa, laakiin ta takbiirtii baa la qaaday, masaajidadii baa lagu tukaday. Waatan intaasay kaga duwan tahay. Masaajidadii baanu ku tukanay, waan soo cibaadaysanay si fiican, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waana jimca maanta, waa isku hagaagtay laba ciidood.
Cabdi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jimcaale Cabdi. Kabtan dhammaan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan ummadda deegaanka waxaan leeyahay ciid alcaafiya, ciid mubaarak. Marka horta waxaan ka salaamayaa hooyaday oo igu qaaliya, Shumbi Cabdulaahi, aabbahay Cabdi Maxamuud, dhammaan faamiliga, ehelka, qaraabada dhammaan waan salaamaya. Marka waxaan leeyahay idinkuna ciid wanaagsan. Wallahi ciidan iyo ciiddii hore kulley farqi saas uma dhexeeya, laakiin maadaama ciidan ciiddii weyneyd, ciidan waa ciiddii weyneyd, ciidan waxaa waa ciiddii weyneyd. Marka farqi u dhexeeya kulley maadaama uu cudur hadda COVID-19 nahayo, marka kulley yar controlka iyo lasiyar xanimaadu kulley farqi baa u dhexeeya odhan karaa.
Waa Cabdicasiis Maxamed Faarax. Waxaan TV-ga ka salaamaya hooyada iyo aabbahay. Waan mahad u celinaya. Ciid mubaarak, waanta kuntum bikhayr.
Si kastaba ha ahaatee, ciidan ayaa ah mid ka duwan ciidihii kale. Ma jirin maanta meel si wada jir ah loogu tukaday Jigjiga, balse waxaa lagu tukaday salaada Ciidul Adxada in ka badan 120 masjid oo ku yaala maamulka magaalada Jigjiga. Maxamed Maxamuud Cali, telefishinka Somali Cable, Jigjiga.